Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada asxaabteyda qaaliga ee ku xiran channelkayga Umu Abibakar. Ilaahay baa mahad iskale haddaan idiin soo noqday anigoo caafimaad qaba. Dhammaantiin waxaa idiin rajeynaysaan oo caafimaad qaba inaa wada caafimaad qabtiin. Maanta waxaan samaysananaa, asxaabay, keegan duulsho ama keeg, qof walba siduu u yaqaano. Daawasho wanaagsan kana faa'iideysta. Waxaan idiin rajeynaa inaad ka faa'iideysan doontiin sida aan u sameyn doono, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideysan doontiin sida aan u sameyn doono. Daawasho wanaagsan. Waa kana, inta waxaan ku haysanaa ukun saddex xabo, caano hal kubaayad, sonkor, cusbo, baking powder iyo vanilla. Intaasaan ku haysanaa halkan. Xaggan waxaan ku shubay saddexdii xabe ukuntii. Waa arkaysiin, saddexdii xabe ukuntii baan ku shubay. Waxaan ku daray sokor, tan maxaa u taqaaniin? Saliid. Tan maxaa u taqaaniin? Cusbo, caano. Bismillah. Hadda waxaan ku shubanaa bur ama daqiiq, qof walba siduu u yaqaano. Koobkeeni madanigii oo laba xabaa weeyaan, laakiin inay biruhu aad bay u yaryar yihiin, markaa maskixiyan baan yar qiyaasaya. Waxoogaa aduu koobka haafkiisa inaan ka reebaa laga yaabaa, sababtoo ah birahu aad bay u yaryar yihiin. Liin macaan weeyaan shiidan. Waxaan ku daray liin macaan shiidan la socda. Qofkii rabaa liin macaanta hal xabo intuu shiido ama tuujiyo ayuu ku darsan karaa. Keega waxay ka dhigtaa softi, aada u jilicsan. Raali noqda hadday kamaradu dhaqaaq sameynayso, waa idinka raali gelinayaa. Bismillah. Hadda waxaan ku shubanaa bakinkii, baking meekaas. Kan waa vanilla. Waxaan ku shubaynaa halkan si aan biraha ugu shushubi karno. Kaas ayaan ku shubanay. Birahii waa kuwan. Waxaan marinaynaa saliid haddii Ilaahay yidhaa. Birahan ayaan ku shuban doonaa, insha Allah. Waa kana, intaan ku shubananaa. Kan waxaan ugu shubtay waa sida jeega camal, wuu kugu shushubmaa, kuguma Kaas ballaaran aada kuugu dadaadanaya. Waa kaasa ovenkaan gelinayna. Waxaan rajeynaya inuu si qurux badan inoogu soo baxo. Waa kana, sidan ayaan ovenka kaga soo saarnay. Korka waxaan kaga sameyn doonaa creamkan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waa kaasa, maasha Allah. Waa kana, sidan ayay kusoo baxday doolshadeenii. Creamkiina saddexdaa midh ayaan ciyaalka u mariyey, ciyaalka iska jecel. Inta kale shaax baa iskaga cuni kartaa haddaa qof weyn tahay. Waa kana keegi, waa kan, shaax baa ku cuni kartaa, wax kasta oo baahatid baa ku cuni kartaa. Kaale iska arag baan ku idhi. Caanaha ku cabi kartaa, cabitaan baa ku cabi kartaa, si kasta waa u cuni kartaa oo u cunis tiraahdid. Waa kaasa, waxaa ku cuni kartaa caano, cabitaan, wax kastoo ku cunis tiraa waa ku cuni karaysaa. Waa kaasaa keegeeni, saas ayuu inoogu soo baxay quruxda badan leh. Daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta. Waxaa idin rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontiin. Birahana waa heli kartiin meelaha weelasha lagu gado, qaybta macmacaanka meesha lagu gado ayaad ka heli kartiin. Waa kaasa, daawasho wanaagsan. Waa kaasaa, sida aad doontid baa ku cuni kartaa. Waa keebaag aada iyo aada keegu fudud, maxaan ku rahay, si fudud baa ku samaysan kartaa. Wayna kaadi. Daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga iskugu soo noqon doono. Asxaabtii hore ila joogtay waa ku mahadsantihiin la joogitaankiina. Muuqaalka like-ta saara, commentiga wixii codsi waa kusoo dhiiban kartiin ama talo iyo tusaale. Maxaan ku idhaayay, asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Meel idinka jeceliya walaashiin joogto. Mowqa YouTube-ka subscribe-ka saara, gambaleelka furta, rukunta. Waa meel idinka jeceliya walaashiin joogto. Soo dhadhawaada, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Idinkaga tegay intaan muuqaalkan muuqaal xiga iskugu soo noqon doono. Allah macak, fi amaanillah, xafidullah.